Deeqdan raashinka ah oo ka kala timid degmooyinka Xarfo, Gaalkacyo iyo Bursaalax ayaa lagu wareejiyey guddiga gurmadka Qardho. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Puntland ayaana kala wareegay maamulka gobolka Mudug. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland.
Maanta halkan u nimid runtii waxa aan wadno oo iska yar awgood oo intaasoo qof aan ugu soconnaa waxay tahay inaan dadka reer Qardho iyo bulshada Karkaar aan la qaybsanno musiibadii xanuunka badnayd oo runtii magaalada Qardho ka dhacday, oo aad iyo aad ay uga falceliyeen bulshada Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Maanta waxaan wadnaa saddex gaari oo ka kala timid Gaalkacyo, Xarfo, Bursaalax. Shalay waxaa naga soo horreeyey oo na sugi waayey laba gaari oo ka socotay Galdogob. Waxaa sidoo kale naga soo horreeyey saddex gaari oo ka timid Gaalkacyo. Guud ahaan tirada gobolka Mudug waa siddeed gaari iyo qoysaskoodiiyo intii hore horey loo sheegay.
Duqa magaalada Qardho, Cabdi Siciid Cabdidheere, ayaa uga mahadceliyey shacabka gobolka Mudug dadaalkoodaan kala harka lahayn.
Runtii waxaa u mahad celinayaa madaxda iyo shacabka iyo culammada isku duuban ee nooga yimi gobolka Mudug, iyagoo saaka intaas u soo maray inay walaalahood kaga qayb qaataan hantida ay hala ka sheegeen dadkii wax ku waxyeeloobay fatahaadii biyaha. Runtii waa idinka guddoonnay, waa idinka mahad celinaynaa. Horeyna waa u timaadeen gobolka Mudug, markii saddexaad weeye oo ay yimaadaan. Runtii aad iyo aad baa idinka mahad celinaa dadaalka ballaaran oo aa waddaan iyo sida aa walaalihiin ugu gurmanaysaan. Insha Allah intii la baxdayna waxaan leenahay wax khayr Allah uu bedelo, insha Allahu tacaala.
Amine Cismaan Jaamaca, wasiirka haweenka Puntland oo ka mid ah guddiga gurmadka Qardho, ayaa sheegay in ay dhowaan qaybin doonaan raashinka loo keenay.
Sidaad noogu keenteen baan idinka guddoonnay. Insha Allah haddii Alla yidhaahdana maantaba qaybinteeda waa bilaabaynaa wixii dadka aan ka gaarno. Mar labaad iyo mar saddexaadba gurmadkiina soo noqnoqoshada leh waa idinka mahad celinaynaa, waana idinka guddoonnay dhammaan agabkii iyo qalabkii aad nagu wareejiseen oo dukumentigiisa aad nagu wareejiseen.
Ismaaciil Diiriye Gamadiid, wasiirka deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada, ugu dambeyntii ka hadlayay raashinka ka yimid gobolka Mudug ayaa sida tan uga hadlay.
Waa gobolka ugu ballaaran, waa gobolka ugu weyn ee saddex jeer wax soo keenay, waana aad iyo aad muujinaysaa sida niyad samida ah ee aad u muujinaysaan inaad walaalihii hore qaybsataan. Ilaahay haydka jasaa siiyo. Annana waxaanu ballan qaadaynaa arrinta aad noo keentay inaanu dadkii loogu talagalay aanu si degdeg u gaarsiino oo aad aragtaan, ku farxdaan iyadoo dadkii loo qaybinayo oo ay gaadheen. Waxay gacmooda jir bay wax ku gaadhaan. Maanta Puntland waa isgarab taagan tahay qof waliba, hay-ad waliba. Waliba waxaan doonayaa messageka inaan u gudbiyo sida hay-addii hore ee Raado, hay-adaha reliefka ee maxalliga ah waxaa laga rabaa inay sida hay-adda ku daydaan oo sida gobollada iyo degmooyinku hay-aduhuna ay doorkooda qaataan.
Cabdixakiin Xuseen Xasan, Radio Daljir, Qardho.